Maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo ay wehelinayaan xogayaha fulinta dowladda hoose iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ayaa kormeeray waddooyin ay ka hirgeliyeen magaalada Ceerigaabo muddadii ay xilkaasi hayeen. Waddooyinkan oo ay bulshadu si weyn ugu diirsatay baahina ay u qabeen xilliga maamulka dowladda hoose ku kordhiyeen waddooyin hor leh, kuwaas oo gaadhaya ilaa 3 kilomitir oo cusub. Maayirka iyo mas'uuliyiinta kormeerka ku wehelinayay ayaa kormeerkoodu waxaa kusoo gabagaboobay dhismaha waddada cusub ee xilligan gabagabada ku dhow. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay Maayir Ismaaciil Xaaji Nuur, xogayaha dowladda hoose Siciid Cumar Caabi iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka oo ka warramay muhiimadda dhismaha waddooyinka ee ay wadaan.
Waa laga soo sheekeeyey waddooyinka Ceergaabo iyo halkay marayaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaanu sii wadno ilaa iyo aanu Ceergaabo wada gaadhsiino sida qorshe ayagu samaysan yahay. Qorshe ayaguna wuxuu ku qotomaa inta sanadka ka hadhay dhowr kilomitir oo kale inaanu dhammaystirno. Ilaahay baanu la kaashanaynaa, waxaan rajaynaynaa inay noo suuroobayso oo aanu dhammaystiri doonno. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa injineerada waddadan wada ee hawshan gacanta ku haya oo aad iyo aad waddooyin taya leh oo weliba dhulka gashan noo sameeyey oo gacanta ku haya. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa injineerada waddada gacanta ku haya. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa shaqaalaha macdaadka gacanta ku haya ee dowladda hoose oo iyaguna aad iyo aad dadaal badan isa saaray oo hawshaa wada. Waxay bilaabaan 5ta aroortii, waxay ka baxaan 2da. Aad iyo aad ayaan iyagana ugu mahadnaqaya. Waxay tahay gobollada contribution baa lagu daraa. Annaga contribution waxba ma weydiino dadka, waxaanu ku wadnaa wixii annaga gacanteeda ku jira. Waxaanu quloo doonaynaa inay qurxiyaan sekadaha markaan laamiga dhigno. Waxaanu quloo doonaynaa inay dhereeyaan. Waxaanu doonaynaa inay iska bixiyaan cashuurta ku waajibtay ee ardiyadda iyo macaashal macaashka iyo wixii lagu laysanka. Waxba contribution kale baanu weydiinaynaa anagu ma jirto. Annaga isxil saaray, annagaana hawshaa fulinaynaa insha Allahu tacaala. Iyaga waxaanu ku amraynaa inay qurxiyaan sariidhada laamigii dhammaadaba, inay dhireeyaan, inay qurxiyaan, oo weli arrintaasi ay fadhido xagga shacbiga. Aad waxaanu ugu celcelinaynaa inay hawshaa wax ka qabtaan. Waxaan kaloo Ilaahay ugu mahadnaqaynaa annagu dowlad hoose ahaan max qalaba oo naga maqan oo aanu cid weydiisanayno ama ergeysanayna ma jiro. Waxayaga annagaa iibsanay, annagaana gacanta ku haynaa, waana noo dhammaystiran yihiin Ilaahay maadii. Waxaan kaloo aragnaa gobollada kale marka laami yar la shubayo madaxda qaranku isugu tagto oo loogu yeedho ama qalab yar la iibinayo. Annagu madax qaranna uma yeedhno, shacbina uma yeedhno, wax ka baxsan madaxda gobolka Sanaag, barasaabka, taliyaha qaybta, taliyayaasha, intaan baan u yeedhanaa markaanu hawl fulinayno. Taana mahad baan ugu naqayaa. Waxaan leeyahay madaxda qaranka, dee markaa meel isugu tagtaan yaroo dhowr macdaada soo iibsatay, meelun waxaa noqonaysaan taliyayaal gobole ama madax qaran oo halkaa ka aydeen madax gobol baa noqonaysaane. Dee gobollada wada taga oo wadayaga wax laga qabanayo. Taa waan ku talin lahaa. Waxaan hadalkay ku soo koobaya sidaa uu taliyaha qaybtu sheegay, nabadgelyo haddii la helo baa wax la qabanaya. Nabadgelyo haddii la helo baa wax la qabanaya. Nabadgelyada laba gacmood aan isugu geyno, haan ogsheenna wadanno, horumarkan inaan ka shaqeyno.
Sida aad aragtaan, waddadani waxay ka mid tahay waddooyinkii u qorshaysnaa dowladda hoose degmada Ceerigaabo inay ka hirgeliso sanadkan gudihiisa inta hadhay. Maantana waa gebagebo. Waannu bilownay, dhagax layskama dhiginoo lagama tegine, inta la dhagax dhigay oo la bilaabay baa la dhammaystiray. Waxaa keliya oo haddeer qabyo ka noqonaya waa jeexiddii drainage-kii, biyomareennadii iyo waxyaabihii la midkaa, laakiin inteeda kale iyo dhismaheedii waa taa waad aragtaanoo laayarkii ugu dambeeyey baa maanta la saaray oo jaygii yaryaraa ahaa. Waxaannu rajaynaynaa kuwa kalena sida aannu u bilownay inaannu iyagana aanu dhammaystirno oo qorshaha noogu jira. Dadku way arkaan magaalada Ceerigaabo horumarka ay samaynayso dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo. Karasharkii jaygii oo noo diyaarsan oo ay degmadu leedahay, Waxyaabaha kasta oo waddo lagu dhiso waa noo dhammaystiran yihiin runtii.
Waxaanu ku soo dadweynaha la wadaagaynaa in shaqadii naloo igmaday ay gebagebo ku dhowdahay phase-kii hore, phase-kii dambena insha Allah uu bilaami doono ayaamaha soo socda haddii laha idhaahdo.
Ceerigaabo iminka badankeedu ay laami tahay oo ay horumar ka socdo ballaadhan, horumarkaasoo bulshadana farxad geliyey.
Waxaa kale oo socda waddooyinkii kale oo aad arkaysaan inay badhna daamurki saaran yahay, badhna ciiddii socoto, badhna bannaynteedu socoto.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.